Asalaamu calaykum, saaxiib yaal. Muuqaalkeena maanta waa mid ka mid a muuqaaladii aynu ku sharaxi jirnay sidee buu qofku kor ugu qaadi karaa daily productivitygiisa amaba wax soo saarkiisa maalinlaha ah. Waxaanan maanta muuqaalkeena ku sharaxi doonaa habit amaba caado loo yaqaano 5 minute rule, caadada 5ta daqiiqo, saameyn fiicanna noloshaada ku yeelan karta haddaad sida saxda u adeegsato. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Qof kastoo inaga inaga mida waxaa jira howlo muhiim u ah inuu dhammaystiro maalin kastaba, hadday noqonayso howlo waxbarasho, shaqo aad aadayso, wax akhris aad samaynayso, amaba barnaamijyo kale adiga kuu degsan oo aad naftaada ku horumarinayso. Suurtagalna maaha, saaxiibayaal, dhammaan howlihii kuu yaalay oo dhan maalin walba inaad dhammaystirto. Waa waxaan caqliga gelahayn, aad baanay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inaad dhammaystirto, maalmaha qaar kala barhka inaad soo gaadhiso, maalmaha qaar inaad ka yara sarraysiiso, oo wax bini aadamka dhami wadaago. Inaad ka murugootana ma aha, balse waxa wanaagsan inaad ka murugoto maalin kastaaba inay ku dhaafto adigoon waxbaba qabsaninba, si gaar ahaaneed markaad dhalinyaro tahay. Howlaha laynaga rabo sida maalinlaha inaanu dhammaystirnaana way kala duwan yihiin. Waxaa jira kuwa naftu markiiba ay ku dhiiranayso, waxaa jira sidoo kale kuwa naftu ay kasoo cararayso, aanay aada u jeclayn. Xeerkana maanta idila wadaagayaana qaybtaa howlaha ka mid aanay naftu jeclayn ay kasoo didayso waa qaab nafta lagu sasabo, lagu bilowsiin karo ilaa marka dambe ay wadi karto muddo dheer. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo, "5 daqiiqo maxay tarayaan? Boqolaal daqiiqaana dhaafo maalin kastabe." Laakiin haddii xeerkan si sax aan u adeegsano, halka aan u socdana aad ila fahamtaan, noloshaada saameyn buu ku yeelanaya. Aniga qudheydana mararka qaar saameyn bay igu yeeshaa, bal in badan saameyn bay igu yeesha. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay xeerkan 5ta daqiiqo? Sidoo kale sidee buu shaqeeyaa xeerkani, saaxiib yalo? Xeer odhanaya hawl kastoo naftaadu ay kasoo didayso, yacni ay dhibsanayso, ay diidayso, muhiimna ku ah, intaad saaco soo qaato keliyata 5 daqiiqo qabso. Waxaanad naftaada kula heshiisaa 5 daqiiqo oo keliyatan hawshaa wadaya. Waxaa laga yaabaa howluhu qaar inay muhiim yihiin oo aanay 5 daqiiqo inta lagu diyaargarooyaba ay yihiin. Dabcan waan dareemaya oo howlaha qaar baa in loo diyaargarooba ay ka badan tahaba 5 daqiiqaba. Dee inaad kombyuutarka soo qaato, qalinka soo qaataba 5 daqiiqaba kugu qaadanaysaba. Waxaasoo dhan marka hore horaad kasoo diyaarsanaysaa. Kadib deetana markaad diyaarsato waxaad dhahaysaa, "5 daqiiqo oo keliya taan wadaynaa." Waxaa la ogaaday shantii qof intay saacad soo qaataan naftooda kula heshiy inay 5 daqiiqo keliya ta wax wadaan, afar ka midii inay wadaan in ka badan 15 daqiiqo. Yacni markaad soo fadhiisanaysa naftaada waxaad kula heshiisay 5 daqiiqo keliya ta inaad wado, laakiin markay shantii daqiiqo dhammaadeen waxaa la ogaaday shanta qof ee meel fadhiistaba afar ka midii shantii daqiiqo inay kasii siyaadiyaan, oo macnaheedu yahay 15 daqiiqo, qaarkood hal saacad bay gaadhsiiyaanba. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay isla markiiba su-aal ah, maxaan uga baahanaya 5 daqiiqo qabsado maadaamaan hawsha sii wadayaba? Miyaan meel fadhiisto aan hal saacad qabsadaba? Anaa kuu sheegay waxaad uga baahantahay 5 daqiiqo. Haddaba ka waran adigoo meel iska marayo, qofka saaxiibtiin hadduu kaa soo horbaxo oo ku idhahdo, "5 daqiiqa ku yara baahan, halkan ila yara fadhiiso"? Kadib deetana sheeko aad aada u xiiseynayso macaan uu kuu bilaabo, sheekadii deetana uu kuu wado. Waxaa laga yaabaa inaad shantii daqiiqo intaad la fadhiisato sheekadiisa ay u socotay hal saacad ambaba 2 saacad arrintaas kugu dhaafto. Laakiin markii qofkan aad saaxiibka tihiin uu kuu yeedhiya, hadduu ku odhan lahaa hal saacad halkan ila fadhiiso, waxaa laga yaabaa inaad ka cudur daaran lahayd oo odhan lahayd hal saacad kulama wada fadhihi karo. Laakiin inaad hal saacad la sii fadhido meeshii saaxiibka aad la sheekaysato amaba 2 saacad waxaa kaa caawiyey laba qodobo muhiim oo ah. Markii koowaad wuxuu kugu yidhi, waqti yaroo 10 daqiiqa amba 5 daqiiqa wada fadhiisanaa, hawl baan kaaga baahan amba wada sheekaysananaa. Kadib deetana waqtigaa yar daraaddeed baad u aqbashay. Mar labaadkiina sheeko aada u xiisa badan ba kuu shiday. Exactly, 5 daqiiqana sidoo kale nafta lagu sasabaa. Marka koowaad waxaad ku fadhiisanaysaa nafta, waxaad ku odhanaysaa, 5 daqiiqo keliya ta kombyuutarka hor fadhiiso amba buugga intaad soo qaadato 5 minute keliya ta bilow. Si kale haddaan dhigo, saaxiiba, xeerka naftaa lagu sasabaa ee lagu khiyaameeya. Nafteenu wax kasta wanaageedu ku jiro ma jeclasaan ogsoonahay dhammaanteen, balse waxaa lagu kala tegey dadka qaarna way isdhiibayaan, waxay dhahayaan waxba ma akhrisan karo, waxba ma baran karo, yacni cabasho badan bay keenayaan. Dadka qaarna way la daalaadhacayaan, way la kaacaakufayaan, way khiyaameynayaan naftii. Waxay isticmaalayaan rules iyo techniques aada u fara badan oo kala duwan, marba mid bay adeegsanayaan. Kadib deetana productivitygooda mar kasta buu soconaya, kor buu socdaa. Taa bedelkeeda halkii aad iska dhiibi lahayd, aad ka odhan lahayd berri baan bilaabi doonaa, hal saacad bay hawshan u baahan tahay, hadda bilow baa lagu leeyahay. Habeen kastaba haddaad buug soo qaadato, tiraa 5 daqiiqo keliya tan akhriya, waxaa laga yaabaa inaad 5 daqiiqo kale ku darsato. 10 daqiiqo haddaad akhrisato, yacni pagekii waxaa laga yaabaa inaad ku akhriyi karto 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kasoo qaadba inaad ku akhrido. Saddex page baad akhrido amba waa afar page baad akhrido. Shan page haddaad maalin kastaba akhrido, wax aada u fara badan. Bishii marka laysu geeyana waxay noqonayaan 150 page. Buug dhan baad kala badhay. Adaan ku weydiinaya imika su-aale, bishii Sebtembar baan sii dhamaynayna imika muuqaalkan markaan duubayo. Buuggaad akhriday halkaad maraysaa? 150 ma gaadhay? Laba buug ma dhamaysay? Hal buug ma dhamaysay? Yani haddaad dib isu eegto, waxaa laga yaabaa inaad hal buugna akhriyin ama buuggii koowaad ee Sebtembar aad bilowday ilaa hadda inaad 100-ka page hore ku jirto. Balse haddaad 5 minute rule adeegsan lahayd, waxaa laga yaabaa meel sare inaad gaadhi lahayd ama laba buug aad dhamayn lahayd. Okay, muuqaalkeena qaybta hore waxaan iskula fahmnay 5 minute rule wuxuu yahay iyo muhiimadiisa. Haddaba, saaxiib yaal, sida saxaasaan ugu adeegsano waxaa laynaga rabaa Saddex step iyo saddex step inaan qaadno. Saddex waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno, saddexna waxaa laynaga rabaa inaan iska ilaalino markaan 5 minute rule adeegsanayno. Saddexda step ee lagaa raba inaad la timaadaa waxa weeye, markaad doonaysa inaad dhaqan geliso xeerkan, marka koowaad waxaad calaamadsataa hawl kuu muhiima. Hawshaas waxay noqon kartaa inaad buug akhrisato, inaad wax daawatay noqon kartaa, inaad gurigaaga ka shaqaysatay noqon kartaa, inaad shaqada aad ka shaqayso hawl muhiima qabatid bay noqon kartaa, inaad familigaaga caawisay noqon kartaa, inaad waalidkaaga caawiso. Aduu hawl muhiima oo aad ka meermeerayso calaamadso marka koowaad. Stepka labaadna waxa weeye, saacad soo qaado, 5 daqiiqo qabso dabeetan. Waayo arrintaa naftu waxay ka helaysaa motivation. Waxay naftu isu sheegaysaa in 5-tan daqiiqo markay dhamaadaan laga joojinayo, balse markay 5-ta daqiiqo sii dhamaanaya waxaa laga yaabaa inay wixii sii jeclaato. Markaa saacad soo qaado. Stepka saddexaadna waxaa noqonayaa, marka aad shantii daqiiqo dhammayso, waxaad naftaada weydiisaa: miyaan sii wadi karaa hawshan mise waan joojiyaa? Sidoo kale waxaad weydiisaa: shantii daqiiqo maxaa ii qabsamay? Weli ma bilow baan ahay mise xoogo yar baan dhaqaajiyey? Su-aalaha markaad isweydiiso, haddii naftaadu ay ku qanacdo, si iskeeda ugu qanacdo inay hawshan sii wado, sii wad. Haddii ay ku qanci weydo, faraha ka qaad, because of beritoole kuma soo laaban karaysa. Haddaad naftii ku qasabto shantii daqiiqo markay dhammaadaan, beritoole shantii daqiiqo waxay fahmaysaa khiyaano inay tahay. Marka waa inaad ballan caadiya nafta la gasho. Haddii iyadu si iskeeda ay u jeclaato hawshan inay sii waduun, sii wad. Even haddii aad ku qanacdo inaad waqti ku darsato, waqtiga kale aad ku darsanayso haddana saacad qabso. Waa inaad saacad qabsato, weliba ha badin. Waxaad tidhahdaa: 10 daqiiqaan ku darsaday, 15 daqiiqaan ku darsaday, yacni waqtigaan aad badnayn ku darso. Arrintan ilaa hadda waxay kaa caawinaysaa, motivation bay ku siinaysaa ah inaad waqtigaa kale haddana sii wadid bay kaa caawinaysaa. Kadib markaad waqtigaa aad ku darsatay uu dhammaado, faraha ka qaado, howlaha kala qabso. Waa haddaad rabto maalin kastaba caadada inaad adeegsato. Balse haddii naftii maalin aad dirqido, aad cadaabto, aad cadaabto, aad cadaabto, beritoole khiyaanadii bay fahmaysaa, kusoo laaban mayso. Sidoo kale caadadan 5-ta daqiiqo intaad bilaabin, waxaa lagaa rabaa, saaxiib yaal, saddex qodob oo kale iyagana inaad iska ilaaliso. Qodobka koowaad waxa weeye, telefoonkaaga meel fog iska dhig, meelaad weliba ka arkahayn iska qari, xidh. Stepka labaadna waxa weeye, hawshan aad qabanaysa, hadday tahay muuqaal aad daawanaysa amaba course aad online ka dhiganaysa amaba hawl kale amaba muxaadaro aad daawanaysa ama tafsiir aduu culuum aad baranaysa hadday tahay, haddii aad helayso headphones inaad isticmaasho amaba bahalahan dhagaa la gashado, soo qaado, isticmaal. Waayo waxay kaa caawinayaan environmentiga amaba deegaankaa kugu xeeran, buuqii iyo qayladii ka jirtay inaad dhagaha ka xidhatay, keliya tana focuska aad saarto hawsha aad gacanta aad ku hayso. Stepka saddexaadna waxa weeye, haddii wax kuu muhiima aad xasuusato intaad hawshaa gacanta ku hayso, ha kala goynino, ha joojina hawshaas. Intaad warqad soo qaato, ku qor hawshii. Markaad hawshaa dhammayso, deetana hawshaa kale u jeeso. Waayo nafta amaba shaydaanku waxay kugu mashquulinayaan markaad hawl muhiima bilowdo inay ku xasuusiyaan waxyaabo kale iyaguna kuu muhiima. Xataa even markaan salaada galno, waxaad arkaysaa waxaad ilowdayba ayuu shaydaanku soo xasuusinaya meeshaad dhigtayba, amaba hawlaad hilmaamtayba ayuu ka xasuusinaya markaad salaada ku jirtid. Markaad xeerkan 5-ta daqiiqo ku dhaqmaysid, haddaad wax xasuusato, wuxuuna leeyahay warqad soo qaado, ku qor deetana wixii aad xasuusatay, ha kala jarin. Halkaa waxaan ku dhamaynay, saaxiib yaal, xeerkaa 5-ta daqiiqo sida loo adeegsadayo, muhiimadiisa iyo stepska la doonaya in la raaco. Dee dabcan waxaa jira techniques kale aad la adeegsan karto xeerkan oo aad raacin karto. Haddii aad techniqueskii kale aan soo sheegnay qaybkood aad la adeegsato, aad raaciso xeerkan 5-ta daqiiqo, waxaa laga yaabaa inaad productivitygaaga ama wax soo saarkaaga meel fiican gaadhsiiso, sida techniquekii ahaa time blocking ama time boxing aan muuqaalo badan ku sharaxnay, Pomodoro aan muuqaalo hore ku sharxay, 2 minute rule aan sharaxnay, yacni bugaag badan aan sharaxnay iyagana, time management matrix oo iyadana muuqaal ku sharaxnay. Waxaasoo dhan haddaad isla adeegsato, waxaa laga yaabaa in wax soo saarkaaga maalinlihii kor u qaadmo. Muuqaaladan iyo kuwo kaloo badan aan soo wadaa waxay ka mid yihiin muuqaalo aan ugu talagalnay wax soo saarkeena maalinlaha qofku siduu kor ugu qaadi lahaa inaan kaga sheekayno, waayo waa boos bannaan oo Soomaalida ku bannaan booskanu, xooggana inta badan inaan saarnaan diyaar u hay. Idinkana waxaan iska codsanayaa kanaalka inaad share garaysan haddaad daawada halkan soo gaadhay, liketa inaad ka hilmaamin, fikradaada inaad commentiga igu reebto. Aad baan kaaga mahad celinaya daawashadaada.